Raxmat ullaahi calayha raxmatan waasica wayulhima ahlaha bisabri wasalwaan. Allah u naxariisto walaasheen xildhibaanad Aamino, qabrigeeda Allah u waasiciyo, ahalkeedii iyo qaraabadeedii iyo saaxiibadeedii iyo dadka Soomaaliyeed dhammaanna sabar iimaan Allah ka siiyo. Madaxda sharafta leh iyo dadka kasoo qayb gala meesha, ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Madaxweyne Xasan Sheekh, guddoomiye Cabdi Xaashi, guddoomiyihii hore ee Jawaari, maxaan ku yidhaahdaa, ra-iisul wasaarihii hore, dhammaan madaxda kala duwan ee meesha joogta, guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare, dhaqanka, xildhibaanada iyo wasiirada heer gobol iyo heer federaal, waxaan idinku salaamaa kasoo qaybgalaasha dhammaantood, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaas kadib, waxaan u fadhina caawa walaashan inaan u duceyno oo aan ku qanacsannahay inay ku dhimato qadiyad caadila, si geesinimo lena ugu dhimatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Dadka macnaha leh ma jecla inay gogashooda ku dhintaan, waxay jecel yihiin iyagoo xaqa raadinaya inay goobta ku dhintaan. Dadkaasayna ka mid tahay Khaalid bin Waliid raxmatullaahi caleyh, geesiga aada maqasheen, laysku waafaqsan yahay inuu ahaa ninka ugu hogaaminta xooggan xilliga Nabiga sala allahu calayhi wasalam ee xil loo dhiibo. Marka uu dhimanayay wuxuu ku dhintay gurigiisa iyo gogoshiisa, wuxuuna galay 100 dagaal oo jihaada in ka badan. Marka waxaa la yidhi markii geeridiisa ay timida waa ooyey. Waxaa la yidhi, "Maxaa la oysa?" "Waxaan la ooyo," wuri, "inta dagaal jihaad aan galay iyo caawa meesha aan ku dhimanayo korkiisa meel farta la saaro oo aan ama seefo ku dhicin ama aan gamuun ku dhicin kuma aalin." Marka horta marka la fiiriyo waa xanuun badanta oo walaasheenna qaaliga ahaan weynay oo qadiyad caadiya u taagneed. Marna markaan fiirino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa doortay, wuxuuna u doortay inuu ku aqbalo shahaado. Allah u aqbalo shahaadada ayada iyo dadkii la socday. Waxaan wada ognahay dadka Soomaaliyeed muddadii dambeba dhibaatooyin la mida dhibaatadan ayay ku jireen. Waxay u sacinaysay ordaysana dhibaatadaas inay dhammaatay ahayd. Marka waxaa nala gudboon dariiqii ay marto inaan marno oo la helo nidaam cadaalada oo ummadda Soomaaliyeed dhiigooda daadanaya, dulmiga dul saaran, cabsida iyo walwalka dul saaran ka qaada. Hadda caawa waa maqlaysa markii la hadlayo, waxaa la yidhi amniga walwal ka jira. Marka haddii loo jeesto oo la isxil saaro, waxaan aaminsanahay in laga gudbi karo. Laakiin inta qof walba madaxa uu gadaal marinayo oo isleeyahay ha lagaaga hormaro, waxaana sidaanay u soconayaan. Ummad aan talo lahayn oon ku dhiiranayn inay nabaddaada sugato, nabad ma astaahisho mana arkayso. Marka waxaa nagala rabaa inaan ku dhiirano talada, qalbigeenna wanaajino, mas-uuliyadana saaranna aan gudanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana hanoo fududeeyo. Waa tacsiya oo hadal badan kuma habboona, laakiin runtii ma ahayn aniga dadka aada u bartay intii mucaaradnimadan ku bartay qof firfircoon, geesi ah. Inta hadda ama laga sheegay ama aan ka aragnana waxay ahayd runtii qof qaali ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto iyada, dadka lamidka ah, kuwii la dhintay, kuwa joogana Ilaahay talo wanaagsan oo dadkan lagu badbaadiyo Allah nagu duwo. Aada iyo aada u mahadsantii. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa mahadsan yahay tacsiyada uu noo soo abaabulay, isaga iyo ahladiina waa uga tacsiyeynaynaa iyo saaxiibadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.